Goor subaxa baanu Balligubadle weerar. Dabeetana xeradii baanu subaxii weerarnay. Subaxii xeradii si fiican baanu weerarnay, laakiin markay barqadii ahayd waxaa nagu yimi gurmad, waayo saddexda meelood way kaga dhowaayeen. Ciidan Ballac Bare ka soo baxay, markaa Sallaxlena way deganaayen, ciidan Sallaxle ka yimi, ina Guuxaana way deganaayeen. Marka wax yar bay isu wada jiraan, waxaa laga yaabaa 14 mayl inuu jiray Guuxaa Balligubadle.
Gibigooda xadka waa iska soo dhaqaaqeen.
Waa iska soo wada dhaqaaqeen. Markaa dhabarkay nagaga dhufteen. Marka waxa weeyaan Balligubadle subaxii weyn, subaxii dee markaas subaxii ciidankayagu wuu jabay. Dabeetana beebayada rag badan bay naga laayeen. Saraakiisha malaa nin Daahir Dubadun baa naga dhisay saraakiisha, oo xerada lafteeda markaan weerarayna isagu naga dhuftee. Markii dambe aan naga dhimanin, laakiin markaanu xerada weerarnay xerada nagaga dhintay.
Daawadayaal, kusoo dhawaada qaybta saddexaadda barnaamijkeennii taxana ahaa ee Bari ilaa Galbeed. Waxaa inoo warramayaa Yuusuf Meydal Cumar, waa guddoomiye ku-xigeenka Jamciyadda Mujaahidiinta ee Sooyaal. Yuusuf, waxaynu maraynay Qaaxo. Qaaxo xaggee balwad haye inoo wad.
Waa halkaynu marayni waxa weeyaan ee iskuulkeen dambeysay, waxa weeyaan aynu dadkan u xidhiidhinaynaa waxa weeyaan waa furitaankii Qaaxo. Markaa barnaamijkii waxaanu ka soo sheekaynay Qaaxo siday u furantay, tiyo Qaaxo la soo furay, tiyo jaadwalayaashii yimaad, ay gawaadhidii jaadwalayaasha ee Kenya ka soo wareegay yimaadeen.
Aad iyo aad.
Intaan horta halkaa u gelin, markii Qaaxa la soo degay SLMta First House, dad badan baa oo dhallinyaraa baa ururkii SLM noqday. Ciidamadii dee jiidaha joogay marka waxaa la isticmaali jiray kelmadda lagu dhaha base. Marka waxa weeyaan baysaskii markii hore ahaa sida Xarshin oo kale, Laanqeyrtoo kale, Darooroo kale, Rabaso oo kale, haddii baydankeeda lee Gaashaamoo kale, Baladhay oo kale ahaa, way fideenoo xaggii hoose u soo degeen.
Gudahay soo galeen.
Ha, oo bayskii walba ilaa shan laamood, ilaa saddex laamood, ilaa afar laamood baa ka farcamay oo Qaaxa degey. Waanigii halkaa kaaga soo sheekeeyey inuu dabeetana ciidamadii Soomaaliyana ay galeen iska fogeyn.
Sax.
Marka waxa weeyaan markaanu bal masalan Qaaxo kala nimi, haddana waxaanu u gudubnay sida Dhoobadii oo kale ay usoo aanu degnay. Waxaan mararka qaarkood tegi jirnay Burco Goob oo kaleoo 12 kilomitir u jirta Daba Goryaale. Daba Goryaale waa xadkaa mara, qofkii aan arag xadkaa mara.
Labadooda toos bay isku toosiyeen.
Xuduudka toos mara, toos markaa toos yar gudban bay ugu beegan.
Absolutely.
Yar bari hawd bay ugu, yar bari hawd bay ugu beegan.
Absolutely.
Xitaa markaas markii aanu soo degno way nagu weerareen bas aanaan meesha u degan.
u deganaan Sax.
Oo galab subax halkaas way nagu weerareen oo gaadhi beebe aanu kaga cawarnay, laakiin annaga wax cawaraadi namay gaadhin. Markaas halkaa markaanu marayno SLMtina maxay bilowday? Arbush wax la yidhaha. Markii hore maxay ahayd? Isteeshinada iyo haddii baydankeeda saldhigyada iyo in lasoo dulmariyo afar afarta midh ee isteeshinada jooga iyo saldhigyada iyo waxaasaanu markii hore tamartayadu ahay. Markii dambe faraanu taawinood ciidamo badan baa yimi saldhigyadii. Marka maxaa la bilaabay? Arbush. Sidayna Guuxaayo kale aanu arbushnay oo haddii baydankeeda aanu habeen halkaa bawda ka saarno, dabeed khasaare annaga laba nin baana gaadhay. Iyaga ma caddayn karo wixii gaadhay, laakiin habeenkii aanu halkaas arbushnay labidoo kale aanu arbushnay oo habeenkii intaad ciidamadii ula timaado, rasaastii xeradii aad soo saamiso, ayaad fiidka ku bilaabaysaa ilaa 8-da, ilaa 9-ka, ilaa 10-ka, hadba kolkaad intaad soo gaadho. Markaas taasna waxaa saamaxday Qaaxadaanu soo degno dee markiiba Qaaxo Markiiba Qaaxaad ka gaadhaysaa.
waa tallaabaysaa unka.
Qaaxa hadda uma dhowa xadka, waa ilaa 24 ama 23 ama 21, adigu waa inaha Qaaxiyo xadka marka loo eego ma dhowa. Marka waa inaad casarkii soo dhaqaaqdaa oo aad soo dhowaataa si aad Markaad hawshaa u fuliso, hadday wax kaa dhaawacmaan aad u qaadatay ila lug baad tee gawaadhi madootide, ama aad gawaadhidiiba meel dhexe soo dhigata, dabeetana aad ku noqon kartaa halkii aad ka soo duushay. Marka arbushkaasaanu bilownay. Markaas sida Dabagoryaal kale waa la arbushay, Labida oo kale, ina Guuxaayoo kale, galbeedkaoo kale waa tii Ballaca Banaynta la weeraray oo ciidamo markaas ciidamadii ugu horreeyey Baabuli loo diray oo markaas soo baxay nin Xasan Saleebaan la yidhahdo ciidan wato, Allah ya raxme, meydkiisii lagaga tegey Xasan Saleebaan Weyne oo baylood ahaa oo ninkii sarkaalka ahaa ee SLMta ugu hor dhintay ahaa marka laga eego xagga saraakiisha. Markaa kale dee mutacalimiinta aan kaaga soo sheegaya Goryo Xunoo kaliya mooyaane, xagga saraakiisha ninkii ugu hor dhintay baan qiyaasaya, aan ku rajo weynay inuu ahaa, oo ay weerareen Ballaca Bane. Marka waxa weeyaan sababtaasa waxay keentay inay markaa la bilaabo arbush. Sida oo kale iyana waxaa dhacday in magaalooyinkii Qaaxo ee la soo degay ay magaaloobaan, oo markuu jaadkii maray ee jaadkii degey ee jaadkii uu ka yimi Itoobiya ee waddadaa qaado ilaa halkaa uu Burco ka gelaayo, uu waddadaa Qaaxa qaaday, gaadhiba meelu kaga baydhaba, ee uu dabaylkii yimi oo dee Xarshinta laga soo guray, dabaylkii la yimi oo la soo degey, oo quricii la soo degay oo jaadkii yimi, oo haashin la soo degay oo jaadkii yimi, oo dhoobadii la soo degay oo jaadkii yimi, dadkii jaadcunka ahaa ee Hargeysa ilaa halkan waa laga joojiyo, kootrabaan buu jaad ka noqday. Iyaguna waxay noo tageen hawdkii. Markaa bahalka wuxuu noo soo kordhiyey kale shacab, suuq iyo shacab. Dabeetana dadkii waxay u shifti garoobeen, dadkii waxay u guureen xaggii jaadku tegey. Dabeetana waxa weeyaan nin dad ku soo qaada, nin gaadhi ku soo qaada, bacay mustarkii jaadkaa wuxuu isku xidhmay Qaaxa iyo magaalooyinkii waaweynaa sida Hargeysiya, Burco, oo labadii magaalo ugu waaweynaa meelaha kale ha uga sii gudbiyey, labadii meelood ugu waaweynaa ee jaad ku soo hagaagayey, oo midna koonfurteenna nimanka Hargeysa oo dee sida dabaylkii, quricii oo kale, haashin oo kale uu jaad ka imanayey, xaggaana dhoobadii haddii bidinkeeda leeyahay wixii ka baalleeya oo gawaadhi lagaga gelin jiray. Gawaadhidaasi dee wax la qabtay iyo wax jaadka geliyaba ay lahaayeen, laakiin annaga muxuu noo keenay? Dad shacaba oo haddii bidinkeeda leeyahay oo cadhaysan oo jaadkiiyo ciddii la socday, wixii jaadkiiyo ka shaqayn jiray, wax alla wixii jaadkii ciidamadiisa ahaa, wax alla wixii waxay yimaadeen Qaaxo. Dabeetana ilaa Jigjiga, ilaa intii baysaska SLMT ay degi jireen bariya galbeed, intaasay istexeen. Marka waxa weeyaan annaga halkaa waxay nagu soo kordhiyeen
dad cusub iyo nolol cusub.
Oo dad culus iyo nolol cusub. Halkaa markay marayso Qaaxa saasay ku furantay, ciidamadii SLMna saasay ku soo degeen, baysaskii cusbaa ee SLMna saasay ku furmeen. Markaas waxaa jirta trigii sida igu maqaalaa wareegto ka soo baxday taliska guud ee ciidamadii Soomaaliya, marka oo ah wixii waqooyiga jooga ee ciidamo ah, ama saraakiil ha ahaadaan ama ciidamadii ha ahaadaan, in loo soo bedelo koonfur oo koonfur la keeno. Markaas ciidamo badanoo dadkii waqooyiga ka tirsan ayaa jiidan xadka joogay ama ciidamadii waqooyi galbeed joogay ka tirsanaa, meeshay doonaan ka joogaan, sidii ay u kala dhawaayeen. Waxa laga yaabaa qaar inay gobolkii Awdal joogeen de, laakiin waxa weeya marka farantan dheer ee ay SLMT wadaagayeen ciidamadu, dad badan baa dee joogay oo dadkii waqooyiga ka tirsanaa baa waxay joogeen faranta. Dadkaasi waxa u suurta gashay inay soo tallaabaan oo xaggii SNMta u soo tallaabaan. Taasina waxayna tartay wax oo waxa weeyaan dee ciidamo badan baa soo tallaabay oo xaggii u soo tallaabay SNMta, oo dee waliba rag khibrad lahaayoo dee ciidamada Soomaaliya soo ahaaye, oo raggii dee dagaaladii ka soo qayb galay sida sevenki sevenkii wixii ka horreeyeyba ciidamada ahaan jire. Markaas Markay taasi dhacday, Allah yarxame, waxaa soo tallaabay Mahdi Cali Faarax oo saraakiishii markaa soo tallowday, inkastoo saraakiil badan waqtigaa soo tallowday, qaar koonfur ka yimi iyo qaar waqooyiga ka yimiba, oo dee waqooyiga intay soo mareen ka soo tallaabiba, laakiin saraakiishii markaa soo tallaabdo gaaskan guuto 50aad la yidhahdo halkan degan toon haysan jiray ayaa Mahdi Cali Faarax soo tallaabay, kiyo gaadhi Toyota iyo 11 nin wata. Markaasaa dabeetana waxaa la yidhi wixii ciidamada SLMT baysaska jooga si aynu ciidan midaysan, bacdamo ciidamada baysas lagu aasaasay oo saraakiishii nin walba ciidankoodu reerkii halkuu reerkoodu deganaa ay ka aasaastay, oo kii Gaashaamo joogay Gaashaamo loo diray, oo kii Xarshin joogay Xarshin loo diray, oo kii Daroor joogay Daroor loo diray, oo kii Rabase joogay Rabase loo diray, oo kii Laaqeyrta joogay Laaqeyrta loo diray, oo kii Juuqda joogay Juuqda loo diray, in la sameeyo ciidan midaysan ururka SLM uu leeyahay. Dabeetana sidaasaa annaga iyo koox aanu ka tirsannahay naloogaga soo qaaday Daroor, oo intii qaybta ku tagtay Laaqeyrta aanu noqon. Aniga ciidankaasi, ciidankaan ka tirsanaa, halkaa laga soo qaaday. Dabeetana saasaa Laaqeyrta ku tagnay. Laaqeyrta markaas ciidamadii ama galbeed ha laga keena ama bari ama kii ugu baaleeyey ilaa kii ugu galbeediyey, halkaasaa la iskugu keenay. Marka hal guutoo fiican ciidamadii soo tallaabay ee milatarigii Soomaaliya waqtigaas soo tallaabeen, rag badanoo soo tallaabay waqtigaasna ciidankaasaa lagu daray oo laga mid dhigay. Ciidankaa markii laga mid dhigay waxa weeyaan markaasuu dabeetana taliye guuto noqday Mahdi Cali Faarax, Allah yaa raxmeeya. Abaanduulana wuxuu ahaa baan filayaa nin la yidhaa odhan jiray Qaadiro, Axmed Qaadiro, madaafiicayste ahaan jiro, reer Burco ah, Burco ka soo jeeda. Malaa ninkaa xaad dadkuma yaqaano baan filaya. Markaa halkaasaanu dabeetana ciidamadii guutada ee Laanqayreed ayaanu ka mid noqday anigu. Halkaasaan markaa bari
kaga dhammaaday.
Kaga dhammaaday.
Oo galbeed aan ugu gudbay.
Oo galbeed uga guurayo. Markii hore aan ka soo bilaabay Gaashaamo.
Gaashaamo ka soo bilowday.
Iyo Baaldhe iyo oo dee marka qaarkood tegi jiray, laakiin bayskii bari xaruntiisii Gaashaamo saasaan ka soo gudbay. Dabeetana waa anigaa ku soo hakaday ciidamadii Daroor kala soo qayb qaatay. Dabeetana ciidamadii Daroor laga bedelay ee Laaqeyrta loo bedelay waa anigaa noqday. Halkaasaan markaa Laaqeyrtu noqotay beeskeygii. Ciidamadaas markaa markay ciidamo noqdeen waxaa la yidhi ha la raro ciidamadii. Mar walba maxaa laga fikirayaa si loogu dhowaado xadka.
Mar walba tallaabo la
Mar walba tallaaba la siqaya. Marka waxa weeyaan waxaa naloo raray Caraacari oo Balligubadle, Balligubadle nimanka Hargeysa ka sarreeya gobolka Hawd ayaa waxaa u jirtaa 12 kilomitir ayaa koonfur galbeed ka yar raacsantay. Ciddii aan arag ee halkan inaga dhegaysanaysa. Halkaa markaanu soo degnay galabtii dambena waa ninkii hore kugu sheegay Naasir oo ciidamadii Soomaaliya mar kaste ku soo dhowaanshaha ayagaa ayaa dhibaato ku haya, oo de waxa weeyaan waxaanu maxaanu nahay dee cadow ku soo dhowaanaya ayay dee mar kaste dee arkayala waa ciidame, waa military. Dabeetana waxay arkeen inay ciidamadii soo degeen, dee agtoodii aan soo degnay. Caracari quraca way la simantay oo Balle Cabane qurac wuxuu jiraa 12 kilomitir, laakiin waxa quraca caawinaya waxa saldhig ciidamo Etoobiyaana ayaa degan. Sideedabana aniga hore kugu sheego xagga galbeedka iyo xagga barigu dhulka
ku kala duugsan
Masaafada oo mustaafada wuu iskaga dhow yahay. Oo de waxaa laga yaabaa qofka maanta Hargeysa ka carara inuu quraca ku hoydo, waa wax suurtagala, oo ninka quraca jaad kala soo ardaa dee Hargeysa ku soo hoyan jiray. Marka xaggan masaafadu mar kasta xaggan bay waddadu galbeed bay soo qabanaysaayo. Imanka marka aad taagan tahay Balligubadle, kaabadda galbeed ayaa waddadu bartaa ka qabanaysaa waqooyi halkay sidaa ugu socotay Markaad Beligubadahan taagantay gobolka Hawd, markaad koonaa taagantay waddada Qaax, markaad koonaa taagantay siday galbeed ugu socoto ayay waqooyi isu taagaysa. Way jiifsanaysa, waqooyi buu soo leexinaya, waa halkuu maamka ka qalloocinayo. Markaa markaan ku soo dhowaanay dabeetana maxay sameeyeen? Galabtii dambe waxay nagu soo weerareen. Markaas saddex afar saddex guutaana waxaana laga dhigay saddex urur iyo taliskii oo ah Laanqayrta oo Mahdi joogo iyo saddex urur. Saddexdii urur markaas sidii ciidanimo istaraatiijiyaddii ciidamadaanu u degnay. Meeshuna waa dhul aya markaa. Imanka dhulkan dee bannaanaadee dee digada laga dhigay maahe, ee la shidayba maahe. Waxa weeya duurka iyo bilcilkaasaa fooda iskula jira oo qofka laga soo dhex qaban maayo. Markaa casarkii dambe is yidhahdeen iska kiciyo, dee annagoo halkii iska deganoo galabtaa awr qalanayna oo awrkii iskaga fadhino, halkaa awr iska qalanayno, dharka u dhigannay ayaa in yar nagaga bilaabeen. Show waxay noo kayntay noo soo dhex qaadeenoo dee Nasiro mobilkana musan markiiba lagu leeyahay halo halo way kugu soo socdaa. Inkastoo annagaba dhagooloyntaasi noo wanaagsaneedoo mar badan khasaare lagu keeni lahaa, taar laga wada hadla mooyaane muu jirinin, iyo dee qof soo orda mooyaane dee warka degdegii muu jirin. Marka annagoo galabtii dambe iska bariisanayno oo ayuunba madfac nagu bilaabmay, gaw gaw gaw. Marka war waad kuwane, bal diyaar garooba, diyaar garooba, diyaar garooba.
Madfaca markaa dareen idiin ahaaba?
Haa, madfacay nagu soo ridayaan. Shawaabay soo dhoweeyeen. Markay madfaca nagu ridayaan hoostaa bay naga soo gelayaan, ilaa in yar buu soo ordaya. Waxa weeyaan magaaladii nagama fogey oo markaanu saan u tagayna fiidka intaanu tagnaa baan magaalada iska soo marmari jirno. Magaalada waa noo kambalke. Midda kale gumburaho gumaroo kalea nagu toosanoo dee noo agta ah oo ay ka soo dhaqaaqeen. Gumbura baa waqooyi quma noogu xigta, gumbura oo ka baalaysa Balligubadle ayaa waqooyi quma naga xigta. Marka galabtii baa dabeetana madaafiicdii dabeetana dad badan oo reer miyo xagga dambe yaalay ayaa dumar iyo wax ka dhaawacday ku dhacday. Annaga way naga lasho, wayna dhaaftay. Laakiin dee halkii waxayna ogeysiiyeen, annagu halkii baan difaac ka gallay. Galabtii bayna weerareen. Galabtii markayna weerareenna kaynteedii jiqda ahayd baan iskala dee isku rasaastii isku ridnay ridnay ridnay. Dabeetana Ilaahay waxba naguma yeelin, iyaguna dib bay u jabeenay u noqdeen. Halkaa markay dib u jabeen ayaanu saldhigga iska adkaysanaa noqonnay niman meeshii degaanoo degan. Allah ila waa nagaa nagamay kicino, waa nagaa dee waa nagaa bislaysanay, halkaa waanu banaysanay dee. Marka waxa weeyaan halkii baanu aanu iska degnay, annagaa u hadhnay. Adigu waade halkii baanu deganayn. Marka waxa weeyaan halkii baa dabeetana ciidanka registrationkiisi iyo wixiisi iyo amuurihiisii la sameeyey. Halkii baanu muddo deganayn. Markaas markaanu muddo deganayn waxaa bilaabmay SLMT xadka ku dheerarayd oo dhani waxa la sameeyey howlgallo. Howlgalladaas markaas 83-kii waxaan oo dhan waa isla 83-kii aynu horta hawshaa soo qabanayno. Marka bishii sideedaad ama bishii sagaalaad meelahaas ayaa aan weerarnay Balligubadle. Goor subaxa baanu Balligubadle weerar. Dabeetana xeradii baanu subaxii weerarnay. Subaxii xeradii si fiican baanu weerarnay, laakiin markay barqadii ahayd waxaa nagu yimi gurmed, waayo saddexda meelood way kaga dhawaayeen. Ciidan Ballac Bare ka soo baxay. Markaa Sallaxlena way deganaa, ciidan Sallaxle ka yimi, ina Guuxaana way deganaayeen. Marka wax yar bay isu wada jiraan. Waxaa laga yaabaa 14 mayl inuu jiray ina Guuxaa Balligubadle.
Gibigooda wada xadka waa iska soo dhaqaaqeen.
Waa iska soo wada dhaqaaqeen. Markaa dhabarkay nagaga dhufteen. Marka waxa weeyaan Balligubadle subaxii dee markaas subaxii ciidankaygu wuu jabay. Dabeetana beebayada rag badan bay naga laayeen. Saraakiisha malaa nin Daahir Dubadun baa naga dhisay saraakiisha oo xerada lafteeda markaan weerarayna isagu naga dhuftay. Markii dambe aan naga dhimanin, laakiin markaanu xerada weerarnay xerada nagaga dhintay. Adigu rag Dhowr iyo tobana toloma 13 bay ahaayeen ma 17 bay ahaayeen, adigu waan sixi, adigu rag badan baa nagaga dhintoon imika tiradii sugi karay. Xitaa dad soo gurmaday oo dadkan gobolka Hawdega oo dee kaa barwaaqo kale iyabaa ku toosan, dad baa ka soo gurmaday. Xitaa dadkii ama Laaqeyrto kaa barwaaqo kale dad baa ka soo gurmaday, ama Laaqeyrtoo kale dad shiciboo xitaa soo gurmaday oo dhexda ka helay.
Bebeegu.
Oo beebeeg uu ka helo dad ka dhintay, oo ninkaas xitaa sarkaalkaa nin walaala yihiin iyo ay ku dhinteen iyo laba inay ahaayeen baan hadda kala saxaynin. Taa waan soo kala sixi doonaa insha Allahu tacaala. Marka wax weeyaan halkaasaanu saldhigaygii iskaga noqonnay, Naasirow.
Idinkoo nabarro weyn qaba.
Anagoo nabarro weyn qabna oo sideenu moodayna inuu dee militarin helay.
Waaya, maanta waa laidin diiriyey.
Haa, maalinta waa nala diiriyey. Kowdha anaga eriya, maalinta waa nala diiriyey. Ila waa weerarkii ugu horreeya samayne.
Waaya.
Sidaasaanu dabeetana
Ku noqoteen xeryihii.
Ku noqonnay xeryihii. Markaa xeryihii Markii xeryihii Waxaanu ka yacni waxaanu qaadanay markaa way leeyihin.
Meydkiina waa ka yaacdeen. Meydka waa qaateen.
Markaa sidaasaanu xeradii ugu noqonnay. Marka waxa weeyaan xeradii waanu soo barayn. Anigu qoladii aan Xarshin qaban baan ahaa ee ku hadhay xerada. Aniga taliya ururkayga oday markii dambe naga soo noqday oo Barkhad la odhan jiray oo taliya ururkaygii ahaa. Anigu qoladii iskaga hadhay Caraacari ayaan horta ka mid ahaa, laakiin qoladii ciidanka iyaga kale way shabayso meeshaan aan tiknikada la keenayn ee layska weerarayo. Oo dabeetana Maxamed Cilmi Galaan oo nool, Maxamed Cilmi Galaan oo nool oo markaa bayska jooga in saldhigga galbeed ee jooga in Xarshin ayay Xarshin ugu tageen. Dabeetana halkaasaanu halkaasuu ku maslaxay kula hadlo Maxamed Cilmi Galaan waa nooliyey, imika waa joogaan. Dabeetana gaadhi jiiba iyo gaadhi Toyota ah daray halkii bay noogu yimaadeen iyagoo tigli ka wado gaadhi baroola iyo gaadhi jiiba wada. Oo gaadhiga jiibkaanu nin gaadhiga baroolkaa nin Cawar Isxaaq la yidhaahdo imika wuxuu joogaa dekeda Berbero ka shaqeeya ayaa gaadhigana wada. Gaadhigaasi gaadhigaa baroolku saaran yahay waa gaadhigii uu la tallaabay, gaadhigaa uu la tallaabay ayuu Aadan Cumar Dayur. Aadan Cumar Dayur gaadhigii Toyota ahaa ee la tallaabay uu la tallaabay ayuu gaadhigaasi ah. Waa gaadhigii ugu horreeyey ee Toyota ee baroon saaran yahay ee tignikaa ee SNM yeelato. Gaadhiga jiibkana waxaan filayaa inuu ahaa gawaadhidii oo Itoobiyaanku siiyeen, inuu yahaa gawaadhidii jiibabka ahaa ee laga qabsaday dowladdii Soomaaliya 77-kii markay soo baxayeen, inuu jiibkuna ahaa baan filaya. Oo isagana nin Xiirana la yidhaha wadaa layaa raxme, Xiirane waa dhintay, saaxiibka Xiirane waa dhintay, layaa raxme. Kowdhi labadaa tignikaa baa la soo siiyey, dabeednimo tignika.
Xeradina intii maqleed waa keeneen.
Xeradana intii maqleed waa keeneen. Markaasoo quraa muu dhicin dagaalkaasi, Libax Qowdhamo kale uu ka dhacay dagaalkaasoo sidaasoo kale ay ciidanka SNM-tu ugu jabeen. Xadka intaan xasuusto khibrad badan baan jirin. Marka iyaguna subaxa xadkay iska tageen, xadkay degeen, ciidamadii Soomaaliya weeraray Libax Qowdhamo kale. Markaan ciidan deganayn bay degenay, farays taawiyeen. Markaad farays yar taawisana Cajaa'ibkeeda leedahay dee kuma xisaabtamin intan ciidamo inay ciidamadani military yihiin oo tiknikadii haystaan oo gurmadkii leeyihiin oo logisticadii leeyihiin oo wixii oo dhan leeyihiin.
madaxa dhulka lagugu dhufanaya.
Oo har afarteena muruqooda eegeen, waar soo naga 200 ama 300 ee inana.
Hadhowa biyeysiya ka dhacday.
Dabeetana Libax Qowdhamana sidaasi leeg Ayaa loo weeraray.
ayaa loo weeraray. Se loo jabiyey.
Oo markaasaa sidaa loo jabiyey. Marka waxa weeyaan waa wiiqniinkii u weynaa ee SNM-ta 83-kii ku dhacay.
Marka waxa weeyaan waa ciidan aan weli khibrad fiican ma yeelan.
Ha, khibrad fiican ma yeelan.
Khibraddii jabhaddana may baran, weli lama qabsan.
Ciidankaa hore lasoo tababaray ee Xasan Saleebaan laga dilayna sidaasoo kale subxii loo jabiyey, subax bay weerareen. Soo ma garanaysid?
Marka formatkii weli may qaadanin jabhadnimada.
Oo weli formatkii jabhadnimada May qaadan.
may qaadan.
Formatkii hore ee arbushka ahaa Ee dee la isbadbaadinay intii habeenkii la arbusho laga noqonayay.
Tiina way ka guureen.
Tiina waa ka guuray.
Marka labada midna may qaadan.
Haddii belinkeeda leeyahay tii wax walba marba saasa tii in ciidan la weeraro ayaa la bilaabaya.
Tiina xilligeedii may qaadanin munaasibka ahayd.
Haa, tiina xilligii haddii belinkeeda leeyahay weli waa ku yareen.
Waa ku cusubtahay.
Oo weli waa ku cusubtahay. Waxa weeyaan wejiga ugu horreeya cusube, marka ugu horreeya wejiga cusub ee aad la kulantaa laba shayba wuu leeyahay: marna khibrad buu leeyahay, marna cabsideedu leeyahay. Haddii aad guulaysatana had iyo goor wuxuu leeyahay dee guushu dhiiranaan, haddii kalena waxay leedahay iyo kayrkayr dambay leedahay. Dabeetana SNMta arrimahaasi barigoo kale way ka dhacday, oo waxa weeyaan sidaasoo kale waxa ka dhacday meesha lagu Dharyeli ayuu 84-kii ay weerareen, ina 83-kii ahayd baan filaya, 83-kii waxay weerareen meesha Dharyelay lagu dhaayoo kale. Dharyelay oo kale harkii galay baa iyadana sidaasoo kale ay u degeen.
Oo loo baacsaday.
Oo loo baxsaday. Marka waxa weeyaan candho dhexe meesha lagu dhahda ka daqlaysa ka laqaysa yuucyabo iyo udhaxaysa marka xadkii la marayo ee laga tago masalan Duruqsi oo kale laga tago, yuucyabo oo kale la tagaa, candho dhexe oo kale, eriyadaasoo kale xitaa way isku weerareen sidaasoo kale. Marka waxa weeyaan xadkiibaa markan la isku haystaa. Macnaha kale ay samaynaysaa, Naasiro, waa maxay? Waa xadkiibaa la isku haystaa, dagaalkani ka socda.
Dowladdii waxay dareentay caqabad inay la soo wajahday tii Itoobiyaanka mid ka daran oo gudihii.
Oo gudihii timi. Lanno markii hore waxaan kaaga sheekeynayay waddadii dheerayd in dagaalku taagnaa. Markii labaadna, marka xadkii labaadna la yimi magaaladii waddadii Qaaxo.
Marka imika guryahoodii askarta guryihiisa la iska haystaa.
Waddadii Qaaxana Waxay u dhaxaysaa xadkii iyo waddadii sare ee la deganaa. Ila waa saddexdaa wade. Haddana waxaa la soo guuray oo markii saddexaad baa la soo guuro, 12 kilomitir baa loo degay, oo sida Caracare oo kale, Qurci oo kale, halkan oo kale meesha lagu dhahdo wanigii kuu sheegaya kulaa Burco Goob oo kale nagu soo 12 kilomitir bay u jirtaa, Raamaal oo kale. Soo ma garaysid? Marka waxa weeyaan culays badan baasa waxa la mid oo kale Xalxalis oo kale, inkastay ka yar durugsantay oo Qaxa ka yar sarreyso, Xalxalis oo kale iyada Itoobiyaanku degay, Xalxalis oo kale la degay. Waxa la mid ah Habuuroo kalea la degay. Marka waxa weeyaan culays baa Ha soo kordhay.
Rag baa ku sugaya.
Marka haddana tani maxay noqotay? In xadkii laysku qabsado. Marka jabku muhiim maaha.
Jabka muhiim aha, laakiin
Waxa goobtii uu deganaa ee xadkii ee difaacii Soomaaliya ayaa dagaalkani ka socda.
Nin baa gurigiisa la isku haystaa.
Nin baa gurigiisa la isku haysta, oo weliba harkii caddaa la degayaa, harkii caddaa la weerarayaa.
Culays weeyaan.
Marka halkii uu ku har joogu kolba ka eryayuu lagu soo weeraraya, way soo dhaaftay arrinta.
Waa geemka dambe, waa gurigiisaba.
Waa geemka dambe, waa gurigiisii.
Ya.
Geemka dambe waa gurigiisii.
Gurigiisa, ha.
Waa gurigiisii. Marka waxa weeyaan waxa bilaabmay markaa inaanu weli waa dhiirano inaanu xadkii uu dagaalka ka socdo. Marka waxa weeyaan dagaalkii xadkuna oo wakhtigaasuu bilaabmay, inkastuu dagaalkaas ugu horreeyey Ballicabane, haddana wakhtigaasuu bilaabmay, oo waxa weeyaan 83-ka ilaa bishaa sagaalaad, bishaa sideedaad, wakhtigan ay dayrna aanay noqon karantu da'aysoo kale, wakhtiyadaasaanu haddana dagaalkii xadka bilownay. Marka waxa weeyaan annagu dawa annagaa iskaga noqonnay magaalada iyadii lagu dhaa iska deganaynin.
Tuulada
Tuuladeedii de Caracari.
Carri baa iska haysataa.
Dee Anagu Carcaridii baan iska haysanaa oo cidinooga iman mayso, halkii baan iska degannahay. Marka waxa weeyaan markaanu adigu muddo Caracari deganayn, magaalo weyn oo jaadki degay oo shacabki degan yahay baa waxay noqotay magaaladan lagu idhaahdo Kaamhaash. Marka halkaasaa nalaga soo raro. Markaas dabad waxaa nala keenay annagoo kooxa. Horta waan kuu soo sheeka dhaafee ciidankii marka arrintaas jabkaa yar lagu dhacay dee aanu labadaa hellay, ciidankii wax yaruun mooyaane ciidankii intii badnayd waxay iska qabteen baysaskii ay ka yimaadeen.
Way kala biiqbiiqeen.
Way kala biiqbiiqeen. Baysaskii ay ka yimaadeen bay ku noqdeen. Nin Qurci ku noqda, nin ku noqda Laanqayrtii, nin ku noqda dee Daroortu ka yimi, nin ku noqda Adigu Moraalkii baa meesha ka baxay, ciidankii is haystay.
Adu moraalkii baa meesha ka baxay.
Markii dagaalkaasi dhacay, ciidankiis haystiyo moraalkiiba is haysto, dowladdani way naga xuweyd oo dee propagandadana waa furantay dowladnimadu ee meeshaa joogay. Markaa waxoogaa baan ku soo hadhnay. Markaa waxoogaa iyagii waxaana la keenay si aan u ilaalino Qaadkaa iyo hawdkaa iyo dee magaalada magaalowday ee dee santarkii ganacsi ee dee SNM lahayd noqdee jaadku ka kala baxo ayaa waxaana la keenay Kaamhaashin.
qaadkaa iyo hawsha.
Markaanu muddo jiidaydii iska joognay, labadayadii gaadhin annaga wadano, dee niman tignikaa watanahay, halkaasaanu beri uga gudbi doonaa, halkaasaanu markaa bari uga dhaqaaqi doonaa iyo gudagalladii kale.
Iyo qaybtii saddexaad. Maanta galbeed waa soo gebagabaynay, Kaam Haashim baynu joognaa, bari baynu kacaynaa. Inta barnaamijka mid lamada ku kulmi doono, waa anigii Sayid Burale, fi amaan illah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.